الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay juz cama. Waxaan soo gaarnay, casharkeenu uu ka bilaabanayaa Suurat Laclaa ayaan soo gaarnay. Suurat Laclaa waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suwarka soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka ama qabla alhijra ayay soo degtay. Suuraddan wax sabab ay kusoo degtayna ma lahan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sabbix, nazah, isma rabbika, Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa nazah oo ceeb dhan ka huf oo ka dheeray, Rabbigii alaclaa oo sareynta badnaa, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, wax walba abuuray, fasawaa haddana simay abuurkooda oo ekaysiiyey, waaladii allahaasoo qadara qadaray oo jaanguuyey. Shay walba markuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala wuu qadaray, wuu jaanguuyey. Fahadaa haddana wuu hanuuniyey ama wuu tusiyey ama wuu ku ilhaamiyey. Waaladii allahaasoo akhraja soo saaray almarca daaqa soo saaray iyo dhirta iyo geedaha, fajacalahu markaas ka yeelay dhirtii guthaa'an mid burburay, axwa oo haddana madoowaaday. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, Nabi Maxamedow, Qur-aanka, falaa tansaa ma hilmaamaysid, ilaa maa shaaa Allah inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono mooye. Innahu Ilaahay yaclamu wuu ogyahay aljahra waxa muuqda oo bannaanka yaalo iyo wamaa yakhfaa iyo waxa qarsoonba intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wanuyasiruka waan ku fududaynaynaa, Nabi Maxmedow, lilyusraa tii fudeedka badneed ayaan ku fududaynaynaa, waa jidka jannada lagu tago. Fadakir waani oo dadka xasuusi Rabbi subxaanahu wa tacaala, in nafacati haddii ay wax tarayso, ay anfacayso, addikra waanada. Sayadakaru waxaa waansamaayo oo waanada qaadanayo oo ku dhaqmaayo man qof yakhshaa ka baqayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayatajannabu waxaa ka fogaanayo oo ka dheeraanayo haa waanada al ashqaa mid ayaan daran oo ahlu naar ah, alladii kaasoo yaslaa galaayo annaara naartii alkubraa ee ugu weyneed. Huma intaas kadib markuu naarta u galana laa yamuutu ma geeriyoonayo oo ma dhimanayo fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo oo nolol fiicanna kuma noolaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la huso magaciisa iyo dikrigiisa in la badiyo, ayadoo Allah subxaanahu wa tacaala laga fogeynayo oo laga dheeraynayo waxyaala aan u qalmin. Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waa kuwa dhammaystiran, wax nuqsaan iyo ceeb iyo dulduleelna ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu weyn yahay, waa weynin asaga u qalmo oo nuqsaan iyo ceeb aan lahayn. Ilaahay waa boqor, boqortooyadiisa ay dhammaystiran tahay, ceeb iyo nuqsaanna ma lahan. Ilaahay sifaad iyo tilmaamo ayuu leeyahay, tilmaamihiisna kuwa dhammaystiran oo nuqsaan iyo dhimanaan iyo ceebna ma lahan intaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sabbix nazah, Ilaahay ceeb dhan ka fogey oo ceeb dhan ka dheeray, waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u qalminna u diid. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na amray Qur-aankiisa la rabo inaan ka fogeyno, aan ka dheereyno, waa Ilaahay inuu shariik leeyahay inaan ka fogeyno.
Shariigaas ha ahaado shariikun fi lcibaada, cibaadada Ilaahay ina qof aan la wadaajinin Ilaahay wuu diiday. Ama shariik ha ahaado sida anaga xaasaska aan qabnayo caruurta aan dhalay oo kaleba ha ahaatee, Ilaahay inta wuu diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma dhalin, asiga lama dhalin, wax u dhigmo Ilaahay u qalmana ma lahan. Laysa ka mithlihi shay-un wahuwa asamiicu albasiir. Marka in badan oo Qur-aanka ka mid ah gaaladu wati ay ku tilmaameen Ilaahay inuu xaas uu leeyahay, caruurna uu leeyahay. Caruurtiisa ay dhaheen Ciise waa caruur Ilaahay, marna Cuseyr ay ku tilmaameen, marna malaa'igta waxay ku tilmaameen inay yihiin banaatullah, Ilaahay gabdhihiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud ahaan wuxuu noo amrayaa wax walba Ilaah aan u qalmin oo nuqsaan ku jira inaan ka fogeyn oo aan ka dheereeno, oo Ilaahay wixii dhammaystirin ah iyo wixii maxaali jira u qalman Ilaahay inaan ku tilmaano. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: sabbix, nasah oo ceeb dhan ka huf oo ka fogey, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii al-aclaa oo sareynta badnaa. Ilaahay inaan u tasbiixsanana in badan Qur-aankiisa wuu ku sheegay. Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kasiira, kuwa xaqa rumeeyow Ilaahay in badan xusa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, galabtii iyo subxiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Ilaahay sidoo kale wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta ah markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa lagu dul akriyo oo Ilaahay la xuso, way sujuudaan oo sujuud ay la dhacaan, Ilaahayna way xusaan. Inama almu'minuuna inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Ilaahayna way nasahaan, wayna u tasbiixsadaan, wayna ku mahdiyaan ayagoo aysan iskibrinaynin. Ilaahayna Suuratu lfatxi waa tii uu ku yidhi: litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukrata wa asiila. Aroortiiyo galabtiiba Ilahay inaad xustaan. Wasabixuuhu bukrata wa asiila. In badan Qur-aanku ay kusoo aroortay oo Ilahay inaan u tasbiixsano. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuurayna dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u tasbiixsadaan, mu'miniinta Ilaahay u tasbiixsadaan, malaa'igtana waa la sheegay. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamay jamaadaadka iyo xayawaanaadka Ilahay inay u tasbiixsadaan, laakiin tasbiixdooda aanan fahmaynin. Ilaahay uu leeyahay: yusabixu lahu asamaawaat waalard waman fiihin. Ilahay waxaa u tasbiixsada waxa samooyinka ku sugan iyo dhulka iyo waman fiihinna waxa u dhexeeyo. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi, shayna ma jiro oo jamaadaad ah ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tasbiixsadaa, uu nasahaa. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinka ma fahmaysaan qaabkay u tasbiixsanayaan. Marka Ilaahay inaan u tasbiixsano, aan nasahno, Nabigeena sala allahu calayhi wasalam in badan ayuuna amri jiray. Sabbix, nasah oo ceeb dhan ka huf oo ka fogay oo ka dheeray waxaan u qalmin, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii alaclaa oo sareynta badnaa. Ilaahay wuu sareeyaa, makhluuqaadkiisa kuma jiro oo samooyinka ayuu ka sara maray. Allah subxaanahu wa tacaala xagga sare ayuu jiraa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilahay carshigiisa uu ka sara maray. Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray, wax walba ayuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Fasawaa, haddana wuu simay abuurkiisa. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, uu khalqay. Markuu abuuray kadib haddana abuurkiisa waa la simay, waa la ekeysiiyey, waa la toosiyey. Qolqolaha kuma jiro, nuqsaanna kuma jiro, dulduleelna ma lahan. Samooyinka markaad u fiiriso Ilaahay aa abuuray, waa kuwan oo dhammaystiran oo aan marna isbedelaynin oo marna aan hallaabaynin. Bini aadam hadduu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, wuu toosiyey. Xayawaanaadka intooda kale hadduu yahayna, Ilaahay wuu abuuray, wuu toosiyey. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa, waxaa ka mid ah xayawaanaadka qaar laba lug ay ku socdaan, waayo labada lug haddii laga badin lahaa socodkaa dhibi lahaa. Qaarna afar lug ay ku socdaan, afarta lug haddii laga reebi lahaa oo laba le laga dhigi lahaa dhibow ku ahaan lahaa. Qaarna waxay ku socdaan intaasoo lugood ay ku socdaan, sida xayawaanaadka dhulka guurguurta oo kale.
Lugu badnaha loo yaqaano, lugihiisa haddii la xisaabo waxaa leeyahay 50 ilaa 100 inay gaarayaan oo yaryar. Haddii laba xabo annaga oo kale loo sameyn lahaa, muusan socon lahayn. Waxaa la mid ah masaska, Ilaahay lug maba uusan u sameyn, wuxuu ku socdaa xabadkiisa iyo dhulka uu ku siqaa. Haddii lug loo sameyn lahaa, waxaa dhici karta inuusan socon lahaynib. Marka Ilaahay shay walba markuu abuuray, abuurkiisa wuu simay, waxa u qalma ayaa la siiyey. Haddii maqal ay tahay, haddii indho ay tahay, haddii af ay tahay, haddii hadal ay tahay, haddii socod ay tahay, intaba Ilaahay wuxuu siiyey shay walba waxa u qalma ayaa la siiyey. Sidoo kale min xikmat illah, Ilahay xikmadiis waxaa ka mid ah bini aadamka abuurkiisa markii la simay, waxaa la siiyey sida dhigaha iyo indhaha iyo sanka iyo maroodiga waxaa la siiyey isku mid ma ahan. Maroodiga gacantiisana way dheertahay, haluu leeyahay, dhegihiisna way waaweyn yihiin. Sidoo kale asagaa weyne lugihiisa iyo calooshiisa waxa qaaday waa wax u qalmo, sida geriga oo kale ama geela oo kale. Adiga hadda haddii adoo bini aadan lagaa dhigay, iska dhaaf wax kale, dameerka luquntiisa haddii lagu gelin lahaa, foolxumaad noqon lahayd, waayo isuma qalantaan. Oo Ilaahay shay walba intuu abuuray ayuu simay, abuurkooda ayuu simay, wuu ekeysiyey, dhan walbuna ka ekeysiiyey. Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suurati maa shaa rakabaka. Aan soo marnay Suurat Lkahfi, Ilaahay wuxuu ku sheegay labadii saaxiibka ah, midka gaalka iyo midka muslimka ahaa. Qisada markii laga hadlay, midka gaalka ah waxaa lagu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa taala uu noo sheegay: akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajula. Ma waxaad ku gaalowday Allihii ku abuuray, biyo lagaa abuuray, lagu simay, qof nooloo bini aadam, qof rag uu kaa dhigay, Ilaahaas miyaad ku gaalooweysaa? Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray shay walba, fasawa haddana simay abuurkooda. Waladii Allahaasoo qadara qadaray oo jaangooyey, fahadaa haddana hanuuniyey. Ilaahay shay walba markuu abuuray oo uu simay, u ekeysiiyey, haddana shay walba waa la qadaray oo jaangoon iyo qadar iyo qiyaas ayuu ku socdaa. Waxaan Ilaahay abuuray oo qiyaas aan ku socnin ma jiraan. Samooyinka qiyaas ay ku socdaan ilaa waqti muddo ay sii jiraayaan. Xayawaanaadkii makhluuqaadka kalena qiyaas iyo waqti ay ku socdaan. Qadarkaas Ilaahay uu qadaray ha ahaado dhanka cimriga, intuu qofkan uu noolaanayo, waxaan la abuuray intuu noolaanay ha ahaado, ama qadarka ha ahaado arsaaqda uu quudanayo intay la eg tahay iyo biyaha uu cabayo, ama ha ahaado waxa uu sameynaya camalkiisa, ma camal xunaa ma camal wanaagsana, shay walba Ilaahay wuu abuuray, qadar ayuu ku socdaa. Waatii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba markaan abuurnayn qadar ayaan ku abuurnay. Sidoo kale Suuratu Taaha, qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba markuu abuuray qadar ayuu ku socdaa, oo waqti uu noolaan doono iyo waayo uu jiri doono iyo wuxuu cunaayo iyo wuxuu uu qabanayo iyo wuxuu sameynayo iyo intuu joogaayo iyo meesha uu ku noolaanayo iyo meesha uu ku geeriyoonayo, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qadaray. Bini aadamka adiga haddaa Nairobi aad ku dhalatay, inaad Nairobi aad ku geeriyoonayso iyo meel kale inaad ku geeriyoonayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qadaray, wuu qoray, wuu qorsheeyey, wayna yani wuuna ogyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma moogana. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga meesha ay ku geeriyoon doonto, laakiin Ilaahay agtiisa way qoran tahay, way jaan go-an tahay. Haddii Nairobi Ilahay uu kula talagalay, xitaa haddii aada go-aansato beri inaad safarto, isla caawana ay kuu qoran tahay halkaanaad ku geeriyoonaysaa. Waladii Allahaasoo qadara qadaray, jaangooyey, fahadaa haddana hanuuniyey. Hanuuninta laba labada bay noqotaa. Hanuuninta kow in laga wado, Ilaahay shay walba markuu abuuray qaabkuu u noolaan lahaa, qaabkuu u socon lahaa, qaabku wax u cuni lahaa, qaabku wax iskaga difaaci lahaa, qaabku wax u fahmi lahaa, Ilaahay intaba uu siiyey. Bini aadamka qaabkuu u noolaan lahaa iyo wuxuu cunaayo iyo wuxuu quudanayo iyo wuxuu doonayo iyo wuxuusan rabeenba Ilaahay wuu ku ilhaamiyey. Waatii Ilaah uu tilmaamay: faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha. Nafta markii la abuuray, Ilahay wuxuu ku ilhaamiyey, uu fahansiiyey Alla ka cabsigeeda iyo faajirnimadeeda. Marka hanuuninta In laga dhigo marka koowaad qaabka makhluuqaadka ay u noolaan lahaayeen, bini aadan ha ahaado, jin ha ahaado, insi ha ahaado. Hadda shimbirka yar markuu meel uu saaran yahay, dhankiisa markaad u socoto wuu duulaya, waayo wuxuu fahamsiyay, Ilaah uu fahamsiyay adiga aad u socotay inaad dhib aad u geysanayso. Xayawaanaadka qaar dhankooda markaa aad way kaa cararayaan. Xayawaanaadka qaar markii ay biyo ay rabaan ayagaa biyaha doonto, markay cunno rabaan ayagaa cunno doonto, markay arkaan libaax iyo wixii lamida way ka ordaan. Yaa fahansiiyey? Ilaahay subxaanahu wa taala yaa fahansiiyey. Marka qaabkuu u noolaan lahaa makhluuqaadkan Ilaahay wuu ku ilhaamiyey. Arrinka labaad in laga dhiga hanuuninta labaadna, Ilaahay makhluuqaadkan dhammaantood markuu abuuray, gaar ahaan insiga iyo jinka, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, wuu fahansiiyey, wuu caddeeyey xaqi iyo baatilka. Ilahay wuu caddeeyey. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Alla ka cabsigiisa iyo faajirnimadiisa waa la tusiyey, waa la baray, waa loo caddeeyey. Waxaa maxaa la jira u wanaagsan, waxaa u xun, iyo waxa Ilaahay uu doonayo, waxa uusan doonaynin, waxa jannada lagu galo iyo wax naarta lagu galo, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan, gaar ahaan insiga iyo jinka, Ilaahay wuu u caddeeyey oo bannaanka loo dhigay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ciddii doonta marka ha islaanto oo islaamnimada ha qaadato, ciddii doonta Ilaah ku gaaloodo. Amaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab ayuu soo dejiyey, nebi ayuu soo diray, inta waa loo kala caddeeyey. Marka waladii Allihii weeye qadara qadaray oo jaangooyey oo qiyaasay, fahadaa haddana hanuuniyey. Naftan u abuuray makhluuqaadka ah qaabkay u noolaanahay Ilaahay wuu ku hanuuniyey. Sidoo kalena Ilaahay insiga iyo jinkan wuxuu u caddeeyey, uu ku hanuuniyey wixii wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay iyo wixii xun, iyo gaalnimada iyo shirkiga, islaamnimada iyo iimaanka, acmaasha wanaagsan iyo acmaasha xun, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey. Oo dee nebi ayaa usoo diray oo nebiga lagu yidhi: "Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim." Dadka waxaad ku hanuunisaa, Nabi Maxamed, jidka toosan, bimacnaa xaqii baatilkaad u kala caddaysaa. Waladii Allihii weeye akhraja soo saaray almarca daaqa. Daaqan waxaa la yidhahdaa wax walba anaga aan quudanayno ama xayawaanaadka ay quutaan oo Ilaahay dhulka uu ka soo saaray oo asalkoodana geedo uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaqa waxaan quudano isagaa soo saaray, waxaana lagu soo saaray u sabab ah biyaha korka imaanaya. Biyaha kor markay yimaadaan, dhulka ay ku da'aan oo dhulka ay galaan, intaas kadib waxaa soo baxa dhir iyo geedo waaweyn iyo daaq ayaa soo baxa. Daaqaas iyo mirahaas ha ahaadan kuwa anaga aan quudan aan cunno ama kuwa xayawaanaadka ay quutaan ha ahaadaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaqa iyo geedaha isagaa soo saaro. Waladii Allihii weeye akhraja soo saaray almarca daaqa ayuu soo saaray iyo dhirta iyo geedaha wixii la mid ah, wax walboo la cuna dhulka ayuu ka soo saaray. Fajacalahu intaas kadib wuxuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala daaqaas uu soo saaray guthaa'an mid burburay oo jajabay ah, ahwa oo haddana madoobaaday, madow noqday. Waxyaalaha dhulka ka soo baxa geedaha ah waxay maraan maraaxil ayay maraan. Sida bini aadanka abuurkiisa maraaxil uu u maro ayay geedahana maraaxil ay u maraan. Geedaha marka koowaad marka ay soo dhalanayaan way cagaaran yihiin oo waa doog weyn. Markii ay soo weynaadaan oo xoogaa ay soo baxaan, midibkooda isbedelaya, jaallo ayuu noqonaya. Jaallo markuu noqdo intaas kadib haddana way qalalayaan, qaleel ayuu noqonaya. Qaleel markuu noqdon haddana wuu go-go-aya, wuu jajabaya, wuu burburaya, dhulka ayuu ku dhacaya. Dhulkii markuu uu ku dhaca haddana wuu madoobaanaya, madow buu sii noqonaya. Madow markii uu sii noqdan intaas kadibna isaga dhanaa la waanaya, dhulkii ayaa ballaqaayo. Marka nabaataad iyo geedaha Ilaahay u abuuray marxaladahaas ay maraan. Waa tii Ilaahi subxaanahu wa taala uu ku tilmaamay: "Uma yahiiju fataraahu musfara." Markii geedku uu soo baxo waa uu cagaaran yahay, waa doog. Uma intaas kadib yahiiju wuu kacaya, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran asigoo jaala. Uma yakuunu xutaama, kadibna wuu burburaya, wuu jajabaya. Intaas kadib dee bartiisaa la waynaya. Wa fi laakhirati cadaabu shadiid, Ilahi ku tilmaamay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka daaqan uu soo saarayo dhirtan iyo geedahan markii ugu horeysa ay noqonayaan kuwa doog ah oo cagaaran, indhaha u roon, intaas kadibna ay cagaar jaallo ay noqonayaan, kadibna ay burburayaan, madow ay noqonayaan, ay sii baaba'ayaan. Intaas waxaa la tilmaamayaa Bini aadanka khalqigiisa iyo abuurkiisa meesha uu maraayo iyo geedahaas meesha ay marayaan waa isku mid weeye. Waxaan soo tilmaanay Suuratu Naasicaat, waxaan soo tilmaamay bini aadanka abuurkiisa iyo arsaaqdiisa isku mid inay tahay. Waan soo tilmaamay dhowr meel inay isku mid ay ka yihiin. Sidoo kale waxaa isku mid ah bini aadanka abuurkiisa iyo geedahan iyo dhirtan Ilaahay uu soo saarayn waa isku mid abuurkooda. Waxay isku mid iskugu yihiin bini aadanka markii laga reebo Nabilaahi Aadam iyo markii laga reebo Xawaa, Umuna Xawaa, iyo markii laga reebo Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas markii laga reebo, bini aadanka intii kale wixii ka soo haray biyaha laga abuuray, sooma? Biyaha kor ka imaado oo dhulka, maxaa lihi, biyaha, maxaa la jira, minka, maxaa la jira, biyaha ragga ka soo baxa ayaa laga abuuray bini aadanka asalkiisa. Wixii laga reebo saddexdaas qof, waayo Nabilaahi Aadam ciiddaa laga abuuray, sooma? Umuna Xawa waxaa laga abuuray Nabilaahi Aadam feedhiisa. Nabilaahi Ciisena waxaa laga abuuray malag afuufkiisa uu afuufay, fanafaknaa fiihi min ruuxina, malag ayaa afuufay, ayada cidna maysan u tagin, zawjna maysan lahayn. Marka bini aadamka wixii kale ka soo haray waxaa laga abuuraa dhibicda yar ama biyaha yar minada aabba uu ka yimaado. Bini aadamka marka dhibicdaas hadduu ka yimaaday, geedahan inay soo dhashtaan asalkoodan xaggee ka yimaadeen? Waa biyaha kor ka soo baxayo. Halkan bini aadamka biyuhu ka yimaaday, geedahan waxay ka yimaadeen biyahaas ayay ka yimaadeen. Bini aadamka markuu uu dhashto, marka calooshii hooyada wixii dhan ka soo tag, bini aadamka markuu uu dhalanaayo waa mid jilicsan oo curdun uu yahay, cunug yar iska taqaanaa, xubnihiisana way jilicsan yihiin, jirkiisana wuu jilicsan yahay, lafihiisana way jilicsan yihiin. Haddii xataa gacantiisa aa qabato, xoog aad u laabto, wuu jabaaya. In ilaalin fara badan oo u baahan yahay. Sidoo kale geedka markuu soo dhalanayo wuu jilicsan yahay, in waa la laabi karaa, waa la jibin karaa, waaba la kala jeexi karaa. Geedkaas yarna wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo xifdin, wa ilaa waxaa laga yaabaa xayawaanaadka kale inay daaqaanba, amaba cayayaankii balaayo inay daaqaana laga yaabaayo. Waa in la ilaaliyaa sida bini aadam markuu yaryahay loo ilaalinayo. Bini aadam intaas kadib wuu weynaanaya, xoogo wuu koraya. Markuu korana wuu isbedelaya, lafihii adkaanayo, dhalinyaruu noqonaya, qof weyn ayuu noqonayaa. Sidoo kalena geedkii wuu soo koraya, isagan de wuu adkaanaya oo xeer wuxuu gaaraya aan la ilaalin oo in kor sii, maxaa la jiri, xayawaanaadka kale in laga ilaaliyo mooye, laakiin cayayaanka waxyaala yar yar wuu iska qaban karaa. Bini aadanka intaas kadib wuxuu noqonayaa qof da' gaaray, timihii intay caddaadeen, jirkii isbedelay, wejigii isbedelay, asagana wuu gaboobaya. Geedkan wuu gaboobaya. Markuu uu gabooban wuxuu noqonayaa mid jaalla ayuu noqonaya, ama roob la-aan ha u gaboobo, amaba inta uu gaari lahaa ha gaaree, asagana wuu gaboobaya oo jaallo u noqonaya. Bini aadamka markuu gaboobo naftaa ka baxaysa, wuu geeriyoonaya. Sidoo kalena geedka markuu uu gaboobona dee oo jaallo uu noqdona wuu jajabaya ama wuu burburaya, dhulkuu ku dhacaya. Bini aadamka markuu geeriyoodo dhulkaa lagu aasaya. Dhulka markii lagu aasan wuxuu noqonayaa waxyar markuu sii joogona jirkiisa madow iyo balaag buu noqonaya, cayayaan baa sii cunaya. Intaas kadibna caradaasuu ku darsamaya. Geedahana say usii joogaan ayagana way madoobanaya, madow markay noqdaana waxay kusii darsamaan ciidda. Marka Ilaahay wuxuu na tusinayaa dhirtan Ilaahay uu abuuray iyo bini aadamka Ilaahay uu abuuray waa isku system, hal unbay maraan, maraaxish unbay kala maraan. Maraaxisha geedaha ay maraan unbaa anagana marnaa, maraaxisha arsaaqdeena ay soo martay waxaan quudinayn unbaa marnaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mar walba, Ilahay markuu na xasuusanayo, samada fiiriya, arsaaqdiina fiiriya, war geedaha fiiriya, warkaan fiiriya markii la leeyahay, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu doonaya inaan ku tadaburno oo aan ku cibro qaadano maraaxisha ay marayaan. Ilahay uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana ama calaa quluubin aqfaaluha. Waa qur-aanka miyaysan ku tadabburaynin, aysan u fiirfiirsinaynin, mise qalbiyadooda xiran oo qufalan? Sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa Nabi Maxamedow qur'aanka, falaa tansaa, oo ma hilmaamaysid, ilaa maa shaa Allah, intii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu doono oo qur'aan mooye inaad hilmaantid. Innahu Ilaahay yaclamu, uu ogyahay, aljahra, waxaa muuqdo oo bannaanka yaal, iyo wamaa yakfaa, waxaa qarsoon. Sanuqri'uka falaa tansa waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay: Nabi Maxamed oo qur-aanka annagaa ku barayno, laabtaadii qalbigan waan gelinaynaa, waana akrin doontaa, ballankaas annagaa kuu qaadnee, qur-aanka ha ku degdegin.
Bimacnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markii Qur-aanka Malaku Jibriil uu akrinaayo, wuxuu ka cabsan jiray Malaku Jibriil Qur-aanka markuu dhameeyaba inuu iloobo. Marka wuxuu samayn jiray, Malaku Jibriil markuu akriyo wuu la akrinaya, aayad markuu akriyo wuu la akrinaya, markuu sii bilaab wuu la sii bilaaba. Waxaa laleeyahay marka u kaadi, waxbana Malaku Jibriil haa la akrinine, anigaa Qur-aanka ku barayno ku akrisiinayne ee dhegayso. Suuratulqiyaama tii Ilaahay ku sheegay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aana. Waxba ha ku degdegin Qur-aanka carabkaadee, waxaa korkeena ahaaday ina calaynaa jamcahu, inaan ku aruurino, wa qur'aanahuna ku akhrisiino. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrino, akhrintiisa aan dhammayno, fattabic qur'aanahu, akhrintiisa markaasa raac. Uma ina calayna, waxaa korkeena ahaaday jamcahu, Qur-aanka aruurintiisa iyo akhrintiisa, bayaanahu, uma ina calayna bayaanahu, soba iyo caddeyntiisa inaan kuu faahfaahino. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu ku leeyahay: laa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu. Qur-aanka intaan lagu dhammaynin waxba ha akrin, usug, u kaadi. Marka nebigu wuu degdegi jira oo wuxuu ka baqi jiray Qur-aanka inuu iloobo. Marka Ilaahay aa u ballanqaaday, uu leeyahay: sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa Qur-aanka, oo falaa tansaa, ma hilmaamaysid, keliya adiga dhegayso. Qofka marka wax uu baranayana saddex arrimooda laga raba ama afar arrimood. Kow, shaygan loo sheegayo, loo akrinayo, uu doonaya inuu barto, marka kood inuu dhegaysto. Marka uu dhegaysto kadibna in maxaa dhihi jira, kadibna uu qoro. Wuu dhegaystay, kadibna inuu qoro. Marku uu qorona kadibna inuu akriyo, uu muraajaceeyo ayaa laga rabaa. Waa ilaa qofka haddii wax laguu sheego aadan qorin, haddana aadan soo muraajaceyn, aadan dhegaysanin, wixii ma fahmaysid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay marka kood horta dhegayso, dhegayso oo fahan. Qoritaan soo ma ahan, nebiga qoritaan muusan ogeyn, waxna ma qori jirin, waxna ma akrin jirin. Waxaa laleeyahay marka annagaa qalbigaaga kuu gelinayno, kuu xifdisiinayn oo ma ilooweysid. Nebiga inuusan wax qorin, inuusan waxna akrinin, suurat waxaa lagu sheegay Cankabuut, soo ma? Wamaa kunta, Ilaahi subxaana wa taala uu leeyahay: walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Aayad maxaa ka dambeeya aayaddaas? Ilaahi subxaana wa taala uu leeyahay aayadda itina: bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Hay, ka soo soc aayadda labaad. Aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Hay, sii soc. Aniga waxaa rabaa aayad ah wamaa kunta walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaabu lmubtiluun. Aayaddaas raba, tan ka horeysa. Aayaddaas waxaa lagu tilmaamay nabiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay: walaa takhutuhu biyamiinika, gacantaadan waxba kuma qorayso. Nabiga waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin. Inuusan waxna qori jirin aayaddana lagu sheegay. Inuusan wax akrin jirin waxaa lagu sheegay suuratu waxaa lagu sheegay Ilaahi subxaana wa taala uu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula. Ummiyi waxaa la yidhaahdaa qofaan waxna akrinin, waxna qorin, laa yaktub walaa yaqra. Sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam looga dhigay inuusan waxna akrinin, waxna qorin waxay tahay Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay oo idan lartaaba almubtiluun, way shakin lahaayeen kuwa baatilku saaxiibka ah. Sababtoo nabiga waxay ku tilma, waxay yidhaahdeen nebiga waxaa Qur-aanka u akriyay, usoo meeriyey, usoo qoraba macallin kale ayaa baro ama meel kale wax uu kasoo qorqortaa. Waxaa leeyahay marka Nabi Maxamed waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Haddaad shay aad qortid nabigaa u bandhigtay aayadaha Qur-aan soo maaha, haddaad u qortid aayadda Qur-aan aad tiraa Nabi Maxamed akri, waxba ma akrin kara nabiga. Haddaad tiraa aayad Qur-aan ii qor, waxna ma qori karin. Keliya Qur-aanka iyo diinka nabiga kor buu ka xifdisanaa, Ilaah ayaa baray. Walidaalika heshiiskii Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib markuu qoray bismi illaahi araxmaan araxiim, gaalada ay ku dhaheen bismi illaahi ma naqaani araxmaan raxiim, bismika allahuma bixamdik noo qor oo tirtir. Cali wuu diiday, ma tirtira yiri. Nabigaa wuxuu dhahay itus anaa tirtiraay, itus meeshii farta iigu fiiq, itus anaa tirtiraay. Nabiga waxa Cali uu qoray dama yani wuu ogaaday, wuu fahamsanaa, laakiin nabiga ma qori jirin, waxna ma akrin jirin, Ilaahay baa u waxyoon jiray. Marka la leeyahay sanuqri'uka falaa tansaa, annagaa ku akrisinayno, kuu meerinayno, mana iloogeysan ilaa maa shaa Allah, inta Ilaahay uu doono mooye. Inta Ilaahay uu doono waxaa laga wadaa laba labada way noqon kartaa.
Maa shaa Allah inta in laga wado oo nabiga waxba muusan iloobin, tabarug oo Ilaahay magaciisa la barakaysanayo, ama ilaa maa shaa Allah, Ilaahay in nabiga Qur'aan aayado qaar uu kusoo dejiyey oo la hilmaansiiyey. Suurat Albaqara lagu sheegay oo aayad markay ay soo degto, Qur'aan marka uu soo dego kadibna Qur-aanka laga soo dejiyo oo la naskho, ama in la naskho ama in nabiga la hilmaansiiyo. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Aayad ma nasakhno ama ma hilmaansiino ilaa waxaan la imaanaa mid ka khayr badan. Axaadiista qaarna waxay sugayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aayado qaar in lagu dul akriyay ama Qur-aan markii la akriyay aayad lagu dul akriyay uu yidhi aayaddaas waa la hilmaansiiyey. Intaas kadib asxaabta nabiga ay iska dhaafeen. Marka Qur-aanka waxaa jiro aayado qaar la nasakhay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan akrin jirin baa jirto oo gadaal laga nasakhay, aayado kale la keenay. Qur-aanka nasakhiisana waa saddex. Kow, in aayadda xukunkeeda la nasakho laakiin micno ahaan ay u taagan tahay iyo alfaad ahaan aan akrinayno, iyo in aayad ahaan alfaad ahaan loo nasakho laakiin xukunkeeda uu jiro. Aayadda la akrinaayo laakiin xukunkeeda uusan jirin waxaa la mid ah aayadda Suuratu Nisa Ilahi uu ku sheegay: wallatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowt aw yajcala Allahu lahuna sabiila. Dumarka marka ay zinaystaan oo zinadiina markhaati loo helo afar markhaato, Ilaahay wuxuu yidhi guriga ha lagu haayo, gurigaysan ka soo bixin xataa yatawafaahuna almowt, ilaa malakulmowt uu imaado ay ka geeriyood yaa laga soo saarin, aw yajcal Allahu lahuna sabiila, ama Ilahay inuu jid kale u keeno, waddo kale u keeno. Waxaa lagu nasakhay aayadda Suuratu Nuur ay ku jirto: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Waa haddaysan guur aysan soo marin. Aayaddaas marka waan akrinaa laakiin xukunkeeda ma yaalo, hadda laguma dhaqmi karo. Aayad kale waxaa jirto isla arrinkan ka hadlayso. Aayadda alfaad ahaan looma akriyo, waa la nasakhay, laakiin aayadda xukunkeeda waan ku dhaqanaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii zinaysto guurna soo maro waa in la rajmiya. Aayada waxaa jirta marka ka hadlayso rajmiga ah qofka guur soo maray in la rajmiyo, lafdi ahaan baa loo qaaday, laakiin xugun ahaan waa lagu dhaqmaya qofkii zinaysto guur soo mara rag iyo dumarba in la rajmiyo. Nabigana wuu sameeyey, Cumarna wuu sameeyey, Abuubakarna wuu sameeyey. Marka labadaas aayadood midna alfaad ahaan waa loo nasakhay, xukunkeeda taagan, midna alfaad way taagan laakiin xukunkeeda waa la nasakhay. Qaar ka mid a aayadaha labada waa la iskugu daray oo dee Qur-aanka kuma jira haddii la nasakhay xugun iyo alfaad loo nasakhayn, nebigana waa la hilmaansiiyey. Waxyaalaha nabiga la hilmaansiiyey waxaa ka mid ah habeenkii Leylatulqadriga goorta uu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Leylatulqadriga habeenku uu yahay waa loo sheegay. Markii loo sheegay gurigiis uu ka soo baxay ayuu wuxuu arkay laba saxaabi oo murmaayaan. Kuwii intuu yidhi kale celi, markuu uu ka soo tagay wixii dhab waa laga qaaday, waa la hilmaansiiyey. Waa loo sheegay kadib baa haddana la hilmaansiiyey Leylatulqadr. Nabigu yidhi marka dadaala oo 10-ka dambe ku jirtaa ku dadaala. Marka sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa ma hilmaamaysid, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay intuu doono mooye inaad hilmaanta Ilahay ula talagalay waad hilmaamaysaa. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa muuqdo bannaanka yaalo iyo wamaa yakfaa waxa la qariyo. Marka la leeyahay Ilaahay waxa muuqdo iyo waxa qarsoon wuu ogyahay, waxa qarsoon iyo waxa muuqdo waa marka annaga lanoo fiiriyo. Ilahay wax ka qarsoon ma laha. Ilahay wax ka qarsoon, wax walbo Ilahay isku mid ay u yihiin, bannaanka u yaalaan. Waxaan adiga qarso ama muujo ama muuji, dadka agtooda markii loo fiiriyo shayna wuu qarsan yahay, shayna wuu muuqdaa, laakiin Ilahay agtiis wax ka qarsoon iyo wax qeyb ah ma jiraan. Cilmul ghaybka markii laga hadlaayo, Ilahay cilmu in Allaha cindahu cilmu saa iyo cilmulghayb ayuu ogyahay Ilahay markii la leeyahay, waa markii anagna noo fiiri oo waxyaalaha naga maqan qeyb bay noo yihiin, laakiin Ilahay agtiis wax qeyb ma jiraanoo wax walba Ilahay subxaanahu wa taala wuu ogyahay. Yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxaad qarsanaysaa, waxa banaanka aad keenaysaa Ilahay wuu ogyahay, laakiin waxa qarsoonay waxa muuqda waa markii annagna noo fiiriyo dhankeen, ama Allah wax ka qarsoon ma jiraan. Yaclamu Ilahay wuu ogyahay aljahra waxa muuqdo aada muujisanaysaan, waxa aada muujinaysaan ha ahaado ama acmaasha ama hadalka ama ficilka ama siraha Wax walba oo la muujinayo, wamaa yakfaa, iyo waxa qarsoon, wax walba oo qarsoon oo annaga nagu saabsan. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa, Nabi Maxamedow, lilyusra, tii fudeedka badneed aan kuu fududaynaynaa. Jidka wanaagsanaa, acmaasha wanaagsanaa, jidka jannada lagu galayo ayaan kuu fududaynaynaa. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, acmaasha wanaagsan ayuu kuu fududeeya markuu janno uu kula doonaayo. Laakiin markay ahlu naar aad tahay oo Ilaahay cibaadadaas uu naco, xitaa haddii meeshan salaada lagu tukanayo, adiga ma aadaysa, Ilahayna kuma waafajinayo, meelahaasaa iska marmaraysa. Markii kheerkii wanaagga la baranayo, halkaasaad taagan tahay, fadhi kadirira u taagantahay iyo dood iyo muran iyo waxaan jirinba. Dadka markii wanaag ay soo qabsan ay soo baxaanna, dadkiina way soo qaniimaysteen, adigana khasaaraad ku sugan tahay. Marka jidka wanaagsan ayaan kuu fududaynaynaa oo jannada lagu tago. Suuratu Waleylaan ugu tagi doonaa. Wa amaa man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Kan kale waxaa la yidhi: wa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Marka jidka jannada lagu tago, Ilahay hadduu kuu fududeeyo, fudeed buu kulu noqonaya. Salaadii kuu fududaanaysa, soonkia kuu fududaanayo, Alla kacabsiga kuu fududaanayo, xumaantii macaasida lagu nacsiinaya, sadaqada inaad wax bixisaa kuu fududaanaysa, Ilahay inaad ka warqabto, Qur-aanka aad akhrisaa laguu fududaynaya, shay walba oo cibaadaha laguu fududaynaya, fudeed buu kulu noqonaya. Meesha dadka qaar markaad tirahda kaala salaad aan tukane ama sadaqo yar oo maskiin caawi aada u malayso, buurta Uxud in kor laga saarayo aad u malaysaa, si ula adag tahay uusan u qaban karin, adigan Ilaaha kuu fududeey wey. Fadakir, waani, Nabi Maxmedow, in nafacati, haddii ay wax tarayso, adikra, waanada. Waani dadka, waana u sheeg. Qofka ay wax u taraysana waa kaas, qofka aysan anfacaynan asigay u taalaay, laakiin adiga waani dadka, wax u sheeg. Fadakir in nafacati dikra, inamaa anta mundirun man yakhshaaha. Fadakir inamaa anta mudakir, fadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. In badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam laleeyahay dadka waani, wax u sheeg. Dadka la waaninayo, wax loo sheegaayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma kala baxsana gaal iyo muslim, wax loo sheego wey. Gaalkan ha ahaado mid gaalnimo ku dhimanaayo ama mid soo islaami doodo ha ahaado, waa inaad diinka u sheegtaa. Suuratu Naasicaad soo maanan kusoo marin: idhab ilaa Fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Soo waana maaha? Fircoon halkuu ku dhintay? Gaalnimo soo ma aheen? Ilaahay wuu ogyahay Fircoon inuu gaalnimo uu ku dhimanayo, haddana waxaa la leeyahay: idhab ilaa Fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa. Sababta waxay tahay xujada in lagu ogaa la rabaa, xujada in lagu oogo oo loo sheego. Adiga markaa qof aada waaninayso, wanaagaad u sheegayso, laba labadaba qalbigaad ha ku jiraan. Kow, marka koowaad, qofkan rajeyn aad rajeynayso, warheedhe waanadaad amay anfacda oo Ilaahay uu ku hanuuniya qofkan, wax u sheeg, lacalahu inuu kheer kaaga dhiga laga Ilaahay, waa inay qalbiga ay ku jirtaa. Haddii aad is leedahay qofka waxna kaa maqli maayo, waanana kaama qaadanayo, waxba isku daala ha dhihine. Sidoo kale waxaad qalbigaa gelisaa cudran, cudurdaar aad muujinaysa Ilaah agtiisa hadhow si aan lagu qabsanin. Qoom baa Ilaahay intuu qoom baa xumaan bay sameeyeen, dad baa waaniyey. Suuratu Qasas maahane, suuratu maxaa lihi jiri, Qasas ama suuradda ku xigta maxaa lihi jiri, Ancaam, suurad ku xigta magaceed Acraaf. Suurat Alacraaf, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhammaadka wuxuu ku sheegay: qowman lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Maxay dheheen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, cudurdaar rabbigeen. Dad baa la halaagaya, dadka la halaagaya dad kalaa waaniyey oo lagu Ilaahay ka cabsado, way waaniyeen. Markaasaa waxaa lagu dhahay marka, waxay dhahay idinka dadka waananaye, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, dad Ilaahay halaagi rabo waxaad u waaninaysaan, waanadaba idinka qaataan. Markaas waxay dhaheen: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, rabbigeena aakhir markuu una qabsado saan cudurdaar aan ugu badbaadno ayaan u waaninaynaa. Marka qofka gaal ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaadee, marna inuu waanada kaa qaato ayaa raja qalbigaaga ku jirto, marna waxaad u waanaysaa hadduu aadan rajab aadan ka lahayn, aniga Ilaahay kulli uusan ii qabsan, uusan ii dhihinoo maxaad kheerka u sheegi weys, wanaagga aad u sheegi weys yaa la ii dhihin. Mararka qaar waxaad arkaysaa qofaa salaad ku ciyaaray, agtaaduu joogaa, salaaddii inuu ku ciyaarayo ama salaadii inuusan si fiican u tukanayn waad ogtaa, waad ujeedaa in waxay ka khaldan yihiin. Hadhow markii salaada laga baxo, qofkaas waa inaad u sheegtaa.
Aakhara haddii lagu yidhahdo, ka waran addoonkayga salaad way ka khaldaneed, maadan u sheegin, ka waran? Aniga inta badan waxaan dhahnaa, rigada maxaa iga gala salaadiisa, hadduu rabo ha khaldeen. Qofka waxbuu ku khaldaya, waxbuu ku ciyaaraya. Ciyaarta ha ahaato dhanka imaamka inuu ka hormaro. Dadka qaar imaamka Allahu akbar markuu yidhahdo wuu sii socdaa. Imaamka Allahu akbar markuu yidhahdo asagana wuu sii socdaa. Inaa ukaadisaa la rabaa. Allahu akbar ha dhameeyo, sujuud ha aado, kadib ka daba dheh. Waa ilaa Allahu akbar haddaa isla socotaan, samic Allahu aad isla soo socotaan, wixii dhan waxay noqonaya imaamka inaad ka hormarayso. Nabigana wuu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka saas inuu samaad u jeedo, waxaa laga rabaa inaad tiraahdo salaad markii laga baxo inaad salaantid, see tahay, sooma fiicnid, kadibna aad dhahdo wax yaraa raba inaan kuu sheego, aada u sheegtid. Ha ku bilaaban wareedha nin weyn baa tahay, salaad maxaad ugu ciyaaraysaa? War calaa maxaa la jiray dood iyo muran ha ku bilaaban, qofka inuu kaa didaa laga yaabaaba. Saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi, saxaabiga, nin saxaabiga salaad buu soo galay. Salaaddii markuu uu galay baa qof baa hatishooday. Markaasuu yidhi, yarxamuka Allah. Dadkiyaa soo fiiriyey, wuxuu dhe, waa thukla umiya, maa sha'nukum tanduruun, hooyadiina idin weysa, maxaad iga fiirfiirinayseen? Dadkii marka boodahooda ay garaaceen oo aamus oo kale. Wuu fahma marka in la aamusina. Salaaddii markii laga baxay nabigu wuu imaaday. Markaasa wuxuu leeyahay saxaabiga asagoo nabiga imaanayo, maa ra'aytu mucalliman, yacni mucallim maana arkin ka wanaagsan, ka khayr badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan nebiga hortiisa iyo nabiga gadaashiis maana arkin. Nabiga sal Allahu alay wasalam ma caayin, ma aflagaadeen, wax kama sheegin. Nin weyn baa tahay iyo hadda miyaa soo islaantay iyo salaadaad ku dhaxadlay iyo maxaa kugu dhacay niyo muusan dhihin. Nabigu wuxuu dhahay, ina haadihi salaa, salaadan, laa tuslixu, uma suuban, uma haboon, uma fiicno, shay-un min kalaami innaas, wax dadka hadalkooda ka mid ah. Inamaa hiya tasbiix iyo watakbiir iyo wa qira'at alqur'aan, qur-aanka akriyo, tasbiixso iyo Allahu akbar unbaa la ogolaya, inta kale lama ogolo. Saxaabiga wuu ku qancay, wuxuu dhahay, weligay nabiga wax ka fiican ma arkin. Laakiin anaga markaa qof aragno salaada ay ka khaldan tahay, bis waa buudkan kula tumanaya, ilaa qofkii markii dambeba masaajidka uusan imaan uu ku ordaba, markuu waddo uu kaa hor imaan uu yidhaha kankii soobaan salaada kugu dhinac inuu kaa maraba, sababtoo qaabkaad waanada ugu sheegtay ayaa khaldanba. Marka fadakir, waani nabi Maxamedow, in nafacati, haddii ay wax taraysa, adikra, waanada, sayadakaru, waxaa waansamayo, waanada qaadanayo, man yakshaa, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaayo, cuquubadiis ka baqaayo, naartiisa ka baqa ayaa waanada qaadanayo. Qofka markaad waaniso, Ilahay aad xasuusiso, khayrka aad u sheegto, baqdin ayaa gelayso, Ilahay cuquubadiisa ka baqaaya. Marka sayadakaru, waxaa waansamaayo oo waanada qaadanayo, anficaysa oo ku dhaqmaayo, man yakshaa, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaayo. Wayatajannabu, waxaa ka fogaanaya, haa waanada oo ka dheeraanayo oo ka fogaanayo oo aan qaadanayn oo aan ku dhaqmayn oo dhegdhegba jalaq aan u siinaynin, al ashqa, mid ayaan daran, mid ayaan daran oo Ilaahay naar ula talagalay, cadaab ula talagalay, kaas kaa qaadan maayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin jimco naar loo wado khamiis waana kaama maqlo, sooma? Ha, qof jimco dhiman rabo, naarna loo wado, khamiis haddaa waaniso warka kaa qaadan maayo, warnaga tagun buu ku leeyahay. Waxaad maqlaysaa hebelkii wuuba geeriyoodayba, jimcadii galabtii markii la gaaro wuu geeriyooday. Marka qof jimca naar loo wado khamiis waana kaama maqlo. Qof Ilaahay naar ula talagalay, cadaab ula talagalayna, si walba haddaad wax ugu sheegto, aayad walba haddaad usoo bandhigto, kaa qaadan maayo. Cid haddii la waaniyo waana waxay ku qaadanayso, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka la joogay dhammaan mu'miniinay noqon lahaayeen. Adeerkiisuu waaniyey, wuu qaadan waayo. Abulahab dheh, Abujahal dheh, intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waanada tan ugu fiican, hadalkii ugu fiican, ixtiraamkii ugu fiican, qadarintii ugu fiican ayuu usoo bandhigay, waxna maysan ku qaadanin. Wayatajannabuha, waxaa ka fogaanaya naar, waxaa la jiri waanada, al ashqaa, mid ayaan daran ayaa ka fogaanayo, alladii kaasoo yaslaa galaayo annaara, naartii, alkubraa ugu weyneed. Kan ayaan daran alashqa waa kan naarta galaayo, waa qof Ilahay naar ula talagalay, waa mid ayaan daran ashqa ah. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay, fa andartukum naaran talada, waxaan idinkaga digayaa naar holciis oo hurayso, laa yaslaaha ila alashqaa, mid ayaan daran baa galay naartaas oo waana aan qaadanayn, warna aan kaa maqlaynin wey. Uma intaas kadib naarta markuu uu galo, laa yamuutu, ma geeriyoonayo, fiiha, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Waxaa laga wadaa qofka marka uu geeriyoodo, adduunyaha intuu joogo.
Aakharan la soo saaro, la soo nooleysiiyo, geeri kale ka dambayso ma lahan. Mar haddii qabri laga soo baxa, la isa soo nooleysa, bacsa uu dhig oo uu dhaco, naf geeriyoonaysa ma lahan, Allaahuma xayawaanaadka oo ciidda lagu daray mooye. Sababtoo malakulmowd naftirkiisa intay lasoo qabto bayna aljannati wanaar in la istaajiyo, waxaa laleeyahay: kan ma taqaana? Ha, waa mowdkii, waa malakulmowdkii naftana, mowdka naftirkiisa la jeexaya oo la gowracaya intii wan laga soo dhigay. Waxaana jiro malag iyo mowd. Mowdka waa geerida kan la qalaayo, ama malaga lama qalo. Malakulmowd waxaa loogu bixiya isagaa dee geerida loo xilsaaray. Marka mowdka intay lasoo qabto oo wan laga dhigo oo cayiilin baa bayna aljannati wanaara lagu qalaya. Intaas kadib waxaa leeyahay: wayaa ahluljanna, ahlaljanna khuluudun walaa mowta, jannada kuwaara, geeri ma jirto. Wayaa ahlannaar, ahlunaar idinkana khuluudun falaa mowt, geeri ma jirto, idinka naartiina ku waara. Marka dadka naarta markii ay galaan, cadaabna uu ku socdo, dabkiina uu gubaayo, dabkaas markii uu gubo jirka, markuu uu baaba'o, naftii sidii unbay ahaanaysaa, maqaar kale lagu bedelaya. Jirkii markuu baaba'o, u dhinto, u dhammaado, haddana isla jirkii oo kale loo sameynaya. Ilah uu leeyahay: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Nafti meeshay taagan tahay, cadaabku ku socdaa, jirkaa ma dhammaano, haa, waa loo bedelaya, jir kalea la siinaya. Marka inay baaba'aan oo ay dhintaan oo nafta ay ka baxdo ma dhacayso. Laa yamuutu, ma geeriyoonaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanaan, nolol wanaagsan oo qiimo badanna kuma jiraan. Ilah uu leeyahy: waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Qofka naarta markuu galo, dhan walba geeridii mooda ugu imaana, haddana ma geeriyoona, wuu noolaya, wuu soo taagan yahay. Ilahay marna wuxuu leeyahay: laa yuqdaa calayhim fayamuutu, nafta lama dhaafsiinayo oo looma dhammaynayo markaas ay geeriyoodaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabihi, cadaabka lagama nusqaaminayo, cadaabku wuu ku soconaya, naftina si ay ugu jiraysaa. Innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa ina lahu jahannam, jahannama u sugnaatay, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanaayo mana noolaanayo. Marka dhimasho ma dhacayso. Nolosha waxaa laga wadaa nolol, waxaa la dhihi karaa qofkan uu noolyahay nolosha markay wanaagsan tahay, markii nolol qiimo badan ay tahay, raaxa ah ku jirta, le ninkan nolol fiican oo ku jira. Sooma arkin hadda qof fakri ku jiro oo shiid uu haayo oo shaqana aan lahayn oo waxba aan lahayn oo markii loo nolosha ka waran, war noloshan aabaheeday sidaan yeeshee naga dawa kuley, sooma? Nolol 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 waxaan ku jirnaa doonfaar ah, sooma? Noloshu caynaya, nolosha ma caynaya, shiidkii wixii ka dambatay. Laakiin markii laba xab laisku qiidaro oo dabaqo yar uu taagto oo gaarigoo yar iyo gabadhoo yar quruxda ay u joogto, ole wala waa ii kala fadhisaa, haa, nolosha hadda unbaa ii hagaagtay, hadda ii kala kacday. Lacagta wax ka hadal siinayo waa lacagta. Nolosha markay kugu xumaato adigaa isnacay, laakiin nolosha hoba markii lagu hagaajiyo oo maxaa la jiri. Sidaas darteed qofku markuu shiid uu yahay dagaalku uu jecel yahay, markuu shiid uu yahay, lacagna uusan haysan, waxan uu ka dambaysan lahayn, in la isdagaalo, la isbaabiciyo, rabsho iyo balaayo dhacdo, kala dambeynta dhanaa dhibayso. Laakiin laba waxaa markii laiskugu daro wuxuu leeyahay: warniyo ammaanka maan ilaalino, ammaanka maan sugano. Sababtoo qof muraayad ku jiro dhagax tuur ma bilaabo, sooma? Ha, qofka marka guri muraayad dhalo uu ku jiro, dhagax asiga ma tuuro, asiga in lagu bilaabo mooye, asiga haddii dhagax tuur u bilaabo waa dhib. Marka nolosha markay ku hagaagsan tahay oo waxaa leeyahay: wallahi meel fiicana ii joogta, hadda unbay ii kala socotaa. Wax badan waad ka naxaysaa, yeerab iyo dhawaaq iyo qaylo iyo qarax markaad maqashin adaa isku maraysa, waad cabsanaysaa, fulinimo ay kugu jirtaa. Laakiin markii waxba aadan haysanin, cidna aadan ka naxaynin, qarax adigaa doonanayo, dagaal iyo dhibaato iyo qarax dhacay iyo balaayin baad kasii dabanuuraysa, adaa sii socda, waa sii socotaa, sababtoo nafta kugu jirtana kama naxayso oo dee adigaaba shiida, wax kalamaba haysatid. Marka laa yamuutu, ma dhimanayo, fiiha, jannada dhexdeed, naarta dhexdeed, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man qofka tasakaa, isdahiro, naftadiisa hagaajiyo, oo wadakara, xuso, isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa xuso, fasallaa, haddana tukado. Bal iska dhaafa, tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan oo aad yacni aada rabtaan, alxayaata, noloshan, addunya oo dhow, waalaakhiratu, aakhirana, khayrun, ayadoo khayr badan oo wa abqaa, haddana joogis badan. Ina haada, suuradan dhammaanteeda, ama qad aflaxa laga bilaabo, ina haada tan ama ina haada kan la fi suxufi, waraaqii ayuu dhex ahaaday, aluula ee horeeyey, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiis ayuu dhex ahaaday, iyo wa Muusa, iyo Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa. Waxaa liibaanay, guul gaaray qofkii naftiisa hagaajiyo, naftiisa daahiro. Tasaka waxaa laga wadaa qofka naftiisa inuu hagaajiyo oo xumaantan uu ka ilaaliyo, fisqii, macaasida, gaalnimada uu ka ilaaliyo, shirkiga, munaafiqnimada, khayrka iyo wanaagii oo iimaanka, islaamnimada naftiisa uu ku hagaajiyo, oo haddii khalad iyo dembi uu galana toobo uu keeno, uu toobad keeno, naftiisa uu ku dhaqo dembiga uu sameeyey. Qofkaasaa naftiisa hagaajiyey. In badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay nafteena inaan hagaajino, inaan wanaajino. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Aakhare waxaa liibaanay, si dhaba u liibaanay qofkii naftiisa hagaajiyo oo ka warqabo. Waxaana halaagsamay oo hoogay man dasaaha, qofkii naftiisa duugo oo macaasiyo xumaan kula kaco. Marna Ilahi wuxuu leeyahay: jannaatu cadnin tajri min taxtiha lanaaru khaalidiina fiiha. Jannooyin ay leeyihiin oo hoostooda wawiyaal iyo kheyraad iyo ay soconayaan. Wadalika jazaau man tazakaa. Jannana waxaa abaalkiisa lagu abaalmarinaya qofkii naftiisa hagaajiyo oo dahiro. Nabilaahi Muuse Fircoon markii loo tagay waxaa layidhi: waxaad ku tidhaahdaa, faqul hal laka ilaa an tazakkaa. Fircoon, ma kuu sugnaaday inaad naftaada aada dahirto, aada hagaajiso? Marna Ilahi wuxuu leeyahay: alladii yu'tii maalahu yatazakaa. Qofka xoolihiisa bixiya isagoo isku daahiranayo. Intaas markii laga soo tago, haddana Ilaahay cidda uu daahiriyey mooye cid kale ma daahirin mayso. Ilaahay hadduu wanaag kula doono, khayr kula doonana, khayrkaas ayaad qaadanaysaa. Waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsihi. Ilahay unbaa ku waafajiya, Ilaahay u shukri. Wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa xusay. Waan soo sheegnay sabix isma rabbika aclaa, soomee? Rabbiga magaciisa xusay. Xusitaanka labada inaad xustid: kow, Qur-aanka inaad akrisid oo dee Ilaahay magacyadiisa ku jira aada xusayso, ama dikri adkaar inaad la timaado, sida subxaana Allah iyo wixii lamida Ilahay magaciisa aada xusayso. Waxaa la mid ah sida salaada markaan gelayno, imisa jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aan dhehnaa? Waa magac Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan xusayno. Bal fasallaa, intaas kadib haddana tukaday oo salaadaha ilaaliyey, salaadaha soom, salaadaha waajibka ah iyo salaadaha sunnooyinka ilaaliyey. Culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan, waxay yidhahaan qad aflaxa laga soo bila, waxay yidhahaan qad aflaxa man tazaka. Man tazaka waxaa laga wadaa qofka naftiisa dahiro oo yacni zakaatulfitriga bixiyo. Wadakara sma rabbihi, rabbigiisa magaciisa xusana, waa markay ciidda ay tahay, Allahu akbar, Allahu akbarta qaado. Fasallaa, haddana tukado oo salaada ciidda tukado. Culamada qaara ku tafsiiriya, laakiin caam ka dhigo qofka Ilaahay, qofka isdahiro, naftiisa hagaajiyo, magaca Ilaahay xuso, salaadahana ilaaliya, ama sunnooyinka ahaadaan, waajibaadka ahaadana ilaaliya, wuu soo galaya. Bal iska dhaafee, tu'tiruuna, waxaad dooranaysaan oo aad doorbidaysaan, alxayaata, noloshan addunya oo dhow, noloshan dhow ayaad doordooranaysaan oo aakhira ayaad bixilmaamaysaanba. Aakharo oo khayr badan oo wanaag badan oo joogis badan. Waalaakhiratu, aakharana, khayrun, ayadoo khayr badan oo abqa, haddana joogis badan. Aakhara waa meel khayr badan oo jannada laga hadlaya. Bal tu'hiruuna alxayaata dunya, qofku markii adduunyo uu dooranayo waa mar aakhar uusan u shaqaysanin baa laga hadlaya. Ama aakhara cadaab wuu jira, sooma? Cadaabka hadda lagama hadlaayo. Waalaakhiratu khayru wa abqa waxaa laga wadaa aakharo janno inaad u shaqaysataan ayaad diidaysaan oo adduunyadan unbaad daba ordaysaan. Qofka marka aakhara naarta geli doono waa qof adduunyadan doortay, adduunyadan unbuu u shaqaystay, aakhara muusan u shaqaysan, wuu ka leexday wey. Laakiin qofka markii adduunyada iska dhaafo, adduunyada buuqeeda, jaamkeeda iska ilaaliyo oo wixii Ilaahay u qorayn uu samaystay, aakhara uu doorbido, waa mar jannada uu u shaqaystay. Marka halkaa waxaa laga hadlaya waalaakhiratu khayru wa abqa, aakhira kheyr badan oo haddana nagaadi badan oo joogis badan aan dhammaanaynin, jannadii barwaaqooyinka laga hadlaya. Aakharo jannadeeda iyo adduunyada nicmooyinkeeda ala isbarbar dhigaya aayadahan. Bal tu'tiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata, noloshan adduunyada dooranaysaan, nolosha adduunyada nicmadeeda oo yar, qul mataacu dunyaa qaliilka ah ayaad dooranaysaan. Waalaakhiratu, aakhiro oo khayrun, kheyr badan, wa abqa, haddana joogis badan aan dhammaanaynin, nicmadeedana waad kasii jeesanaysaan. Marka labada la isbarbardhigay waa nicmatu dunya iyo nicmatu aakhira. Ina haadaa, arrinkan suuradda qad aflax laga soo bilaabo, amaba ina haadaa suuraddan dhan, suuradda dhan ka dhig, qad aflaxa ka bilaabo ama suuradda bilowgeeda ka soo bilaabo.
Ina haada kan la fi suxufi, waraaqii ayuu dhex ahaaday, uu ku qoran yahay, aluula horeeyey. Waraaqii horena way ku qoran yihiin, qad aflaxa laga bilaabo ilaa dhammaadka, ama suuradan dhan waraaqihii hore waa lagu qoray oo way ku qoran yihiin. Waraaqihii hore waa kuwe? Ilaahay noo sharxay, uu leeyahay suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihii la siiyey, iyo wa Muusa, iyo waraaqihii Muuse la siiyey ayay ku sugnaayeen, ayay ku qornaayeen. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr, axsana ilaykum.